Alxamdu lilaahi waxdahu wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdah. Maanta waxaan ka warrami doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, insha Allahu tacaala, quyuud najaax alcashara, dabarada waxa weeyaan qofka haysta ee ka hortaagan inuu guuleysto oo guul iyo libin u gaadho. Ta koobaad waxa weeyaan, si guud haddaanu dulmarno, ghiyaabu alhadaf, qofka hadafkiisii iyo yoolkii inuu ka maqnaado, qalbigiisa aanu ku jirin. Ta labaad, almuctaqadaat asalbiya, in qofku waxa weeyaan uu aaminsan yahay caqiidooyin iyo waxyaabo lagu barogaraamiyey, ama biicadaha ka dhaxlo ama asxaabtii ha ka dhaxlo ama waxa weeyaan social media ha ka dhaxle, waxba lama qabsan karo, waxba maxay lama samayn kartid, waxyaabahaas ictiqaadka xunxun inuu qofku aaminsan yahay. Dabarada ka hortaagan libinta waxaa ka mid ah aduruuf, qofku inuu mar walba waxa weeyaan uu ku cudur daarto, cudurdaar ka dhigto, duruuf baa ay haysa, waxa weeyaan waqtigaan ii saamaxayn, waa kan haddaan maanta waxa weye waxaa heli lahaa, waxaasaan ayaan qaban lahaa. Waka dabarada guusha ka hortaagan ka afraad waxa weeyaan alwaqt, qofku inaanu wixii uu doonayay waqtiba u helinba, siduu doonaba yaanu ugu helin, inuu sheegto inaan waqti hayn, inuu sheegto in waqtigu iska ordayo, inuu sheegto waqtigu iminka barakadii baa laga qaaday, adugu waxyaabo aan loo soo joogin inuu ku cudur daarto. Ta shanaad, almuthabituun, qofku inuu la saaxiibo dadka joojiya, xidha, fadhiisiya, ee uga warrama inaan waxba la qabsan karin, meel la gaari karin, inuu qofku la saaxiibahayna waxay keentaa inuu iska fadhiyo oo iska ag fadhiyo raggaas. Ta lixaad waxa weeyaan amaani bilaa tafaani, amaani aan soo dabar go'ayn iyo didiilooyin qofku uu ku nool yahay oo yacni waxa weeyaan aan ficil wadan iyo taxriik, inuu qofku waxa weeyaan iskaga riyoodo. Ta toddobaad waxa weeye atashaa'um wa faqdu alamal, inuu qofku baasaysiga u badiyo, baasaysiga xun ee nebigu inaga reebay calayhi salaatu wasalaam, iyo de inaanay amal iyo rajo aanay jirin. War intaan Afrika ku noolahay aan waxba qabsan maayo, war intaan anigu waxa weeyaan magaalo hebleeyaan ku noolahay oo laga tegay, waxba qabsan kari maayo, hadday dowladdu saa noqon lahayd waxbaan gaari lahaa, iyo waxyaabo kale oo dee yacni qofka rajadii ka tagsiiyey. Waayo qofku wuxuu ku nool yahay baa la dhahdaa bayna alamal, bayna lacalla wa casa ayuu ku nool yahay. Yacni waxay noqon doontaa insha Allah, saasay noqon doontaa, Ilaahay baa ka rajayn, rajo ku nool yahay qofku. Waxaana la dhahdaa lowla alamal lanfadara alqalbu, haddii amal iyo didiilo aanay jirin ama aanay jiri lahaynba, qalbigu waa dildilaaci lahaa. Qofka bini aadamka wuxuu ku nool yahay waa amalkii rajada. Rajada haddii meesha ka baxdo, dee nolol ma jirto wey. Tasdiidaad, almuqaaranaat, qofku inuu dad kale isbarbar dhigo oo idhahdo hebel halku gaadhaan miyaan gaari karaa, hebel baa iga sarreeya, hebel baa sidan buu isagu noqday, anigu se laakiin ma noqon karayo. Cid kale inuu noloshiisii u barbar dhigo, iyaduna waxyaabaha quyuudda najaaxa ah ama dabarada libinta ka hortaagan ayay ka mid tahay. Ta sagaalaad, dalabulkamaal. Dalabulkamaal, in qofku mar walba uu doono oo uu daydayo kamaal iyo dhammaystirnaan. Kamaal iyo dhammaystirnaan buu dalbayaayo, markay waxaas iskugu kay toosaan ee kaa iyo kaa iyo kaa iyo kaa aan helo ayaan doonaya inaan hadafkaygii taxqiijiyo oo aan gaadho. Marka iyaduna inoo soo socota insha Allah, si gaaran mid walba u door istaagi doonaa Ilaah ka dhigo. Taa tobnaad waxa weeye altaswiif walmumaadara, qofku inuu dib u dhigo wixii uu hayey, camalkii uu sameynayey inuu dib u dhigo oo yidhaa berri baan sameynaya, saa dambaan samayn doonaa, hadda ma ogta. Waxyaabahaasu tobankaas quyuudood ama dabar waxay kaa dabrayaan guushii iyo libintii nololeed ee qofku uu raadinayay intii noloshiisa ka harsanay. Waxaanu soo qaadan doonaa insha Allahu tacaala qayd qayd ama dabar dabar ayaan mid walba u dul istaagi doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Tacliiq yar baan ka bixin doonaa maanta, laakiin intaasaan ku joojinaa. Baarak Allahu fiikum.